Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kheyrta qaaliga meel kastoonka dacadiisa ka joogtaan, halkaad naga damso channelkeena Alaabur Cawil Bile. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Intaa sanadka cusub ka hadhayn waxaan doonaynaa 150 in madaxa ka goyno. Subscribe-ta la dhaca, macnaha intaa ka hadhay sanadka cusub subscribe-ta iga geejiya. Ha socota hawshu. Waxaan maraynaa boqolkii waxaan dhaafnay 3000, markaa boqolkii 4000 baynu sii gelaynaa, markaa baalashaynu ka rifaynaa. Si kastoo ay haataba, waxaa inoo wadaa hees. Heesta waxaa soo geliyey Liibaan Jaamac, waxaa wada qaadaya Salma, fanaanad la yidhaahdo oo wejigeedii ama kalarkeedii originalka ahaa ahey aaminsan, iyo Iqra Yaray oo iyaduna soo rogaal celisay, oo heestii ugu horreysay aan arko oo laba dumari si talantaali ah u wada qaadayaan inta jiilka cusub xitaa lagu jirayba, hadday dadkii hore ma sheegin. Waayahay, heestan waxaa dhahdaa "Maxaa dahab kaaga dhigaa?" Maxaa dahab kaaga dhigay? Dahab maxaan kaaga dhigay, macnaha naftayda. Waayahay, saasaan filayaa. Anyway, bal heestaas doonaya inoo bilaabo. Bal waa kane, ila daawada. Liibaan Jaamac bana soo geliyey. Haddaynu isdul taagnay eryadana, waxaa iskale abwaan Cabdirashiid. Cabdirashiid naanista waxaa lahahdaa Gudcur. Haye, halka uu laxanka saaray Liibaan Door. Door baa Liibaan Door. Codadkana waxaa iskale waa Salma iyo Iqra Yaray. Muusiga waxaa tumay Cabdiwahaab Antar Naaji. Cabdiwahaab Antar Naaji, ninkaa waan maqlay dhowr jeer hore. Soomaaliya inuu yahay way iska caddahay, laakiinse Antar Naajigaas naanaysaan filaya. Waayahay, codka iyo duubista iyo isku dubaridkuna waxa weeye waa Liibaan Jaamac, ilaa editorka iyo wuxuba. Ha socota hawshu, muuqaalkana waa kana, ila daawada.
No one knows the secret.
Salma iyo Iqra Yaray, muuqaalkan intanaban siday heestu markaa usoo yara fadhi xunta ma istiraahde.
Waar miyuu waalay? War waxbaa la soo dhex geli.
Macnaha sibay dee ha heestu usoo yara cakirantay, marka way ku socon heesta, weli far kama qodne, laakiin wejiga lagu bilaabay baa weji iskaabuloda u dara.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Iqrayara iyadu waxay joogtaa sidoo kale Nairobi. Waxaan filayaa Salmine iyaduna Nairobi joogto. Dee maxaan u filayaaba, waa siday tahay, Nairobi baa la isku helay. Waayahay, sidoo kale Iqrayarey macnaha waa marle arag, marmarun baa la arkaa quruxleyda. Ha socoto. Macnaha gamcaha laysa soo qabsaday, dee adaha dabadda soo baraa laisleeyahay, ayagaaba gamcahays haystaba. Ya meesha marag la-aan baa ka dhacday waaye.
Dadka kaa xisho dareenka jacayl hoday.
Anaa dadka kaa xusho dareenka jacayli hoday, macnaha nin baa loo heesayaa. Waayahay.
Anaa dawa ii taho nafteyda ku dooratay, weliba kugu daalayo ilmana ku daadiye.
Anaa dawo ii taho weliba kugu daalayo ilmana kuu daadiye. Macnaha nin baa loo heesaya. Iqranada kole nin unba iyaduna heesaysaa. Balan eegno, isagoo waa lala nacamlaynaya, macnaha jibin baa jirta, iyadaa ku doodayso, indhaha ku daadiso, taasna way jirtaa, ama tahkiidin, macnaha la xoojin. Markaa bal wayn ku soconaynaa.
Haddii daacadayla taho ragguna door wada ahayn, damiirba midaan lahayn, maxaa dahabkaaga dhigay midaantiisii dayacay? Dantaada maxaa, dantaada maxaa ku xiray?
Ay, Iqra waa namiim, waa namiimiye. Laba kastoo jecelba saddexeeyaa dilay noqotay. Macnaha ina tani mid bay u heesaysaa, ay leedahay anigaa ku jecelo indha ilmada kuu daadiya. Iqna waxay leedahay ninaan kuu diirnaxayn oon tiisabaan ogeyn, dantaada iyo ilmadaada adu maxaad iskugu rafaadinaysaa? Waa sidaa warbaashi iminkay macaanaatay ay ku soconno.
Anu daaqiyaho naftayduna day karayn.
Iqraay, anuu dooqayga yaho naftaydu dayn karayn, maad iga dhammaan soo saaxiibtinimadeena dan leedahay. Yaa way ku waabisay xabadaasaa leeyahay, ku soco.
Dartii dhibinaanahe inuu ii soo dabca duqaaka ku dhooraya dhoorayaaye.
Inuu iisoo dabcaan anigu intaa dee calaashaan dhowraya amaan ka warsugaya. Maxaad leedahay? Maxaad ka hadlaysaa? Iska fadhi meesha dee. Bal waay.
Adunba ku daalaye, miyuu ku dareemayaa?
Adun baa ku daalaya, miyuu ku dareemayaa? Macnaha Iqra waxay iska dhigaysaa ama Iqra heesta ku matalaysaa inay ka warhayso labadoodaba. Waa fahatay. Midda labaad meesha talana waxa weeye, dee macnaha inuu dareemaya inuu dareemay dee iyaga iska kaa jecel, iska kaa oge. Maxaad leedahay dee Iqra ka dhex baxa? Waayahay, waaba fani ba ay ku soconno.
Anaa dumar kula ahee, naftaada adoo baadilin, xubbigan xubbigan dacarta ilo, xubbigan xubbigan dacarta ilo.
Anaa dumar kula damqanayo, wax kula dareemaye, xubbigan dacartaa ilow. Macnaha ninkan iska daa, kuma danaynayo, mana ku oga, warna kuma haye, iska ilow oo arushiisa iska xidh. Sidoo kalena heestan dad badani aad ayay usoo dhaweynayeen oo dumar u badnaa. Sidoo kale waxaan aada ugu ammaanayaa abwaanka laba dumar hees usoo wada dhiibay, ayadoo midna jacaylkeeda ka waaya warramayso, midna ay la talinayso, ay midna leedahay waan jecelahay, qalbigaygii iyo noloshaydiibu raacay, saaxiib ninkan iska daa, kuma qalmaye. Waa isla talin, waa eriyo adigu afkaar la isweydaarsanayo oo aragtiyadeed oo saaxiibtinimo tiiba hab suugaaneed loo bedelay. Tanna waxaan arki doonaa challengegeeda ama kasoo falcelinteeda ay dhalinyaradu kaga soo falcelin doonaan ay noqon doonto inay laba hablood isa soo ag istaagaan, ayagoo miday leedahay anaa ku dareemayo ma ya dee waxa ku khaamaha la isla samaysanayo. Sidoo kale heesta sida loo soo duubay aad bay u qurux badan tahay. Liibaan Jaamac Bar channelkiisana la soo geliyey, isagana soo dhidgareeyey, soona habeeyey. Si qurux badan baa loogu hagar baxaan oran karaa. Laxanka iyo muusiga intana dib bayn usoo wada marnay oo macnaha horeyn usoo wada sheegnay, mar labaad kuma celin doono, laakiinse waxaan sheegayaa in wax isku wada fadhiya meesha la wada keenay. Sidoo kale aniga markii hore waan yara yabaalsanaa oo waxaan islahaa maxaad kala kulmi doontaa hees laba dumar wada qaadayaan, ma nin quraal ay doonayeen in u wada heesaan oo waxay jag ku yihiin ama ay ugu dhan tahay ama ay ku joogaan inay hal mid wadaagaan, dee macnaha waa jecelay amba waan jecelay, hayna dhowrto, dee way hayna dhowrtay namari masaasaa la oran doonaa baa islahaa. Laakiinse hawsha sidii way ka bedelanaatay, way ka jawi bedelnaatay. Intaa ma garanaysa oromaan ka noqday ii saxa, way ka jawi duwanaatay saaba dheh. Afkeenu waa hodan, haddii meel kugu istaagto meel baad ku baxsanaysaa. Si kastoo ay haataba muuqaalka intiisa kusoo gabagabaynaa, intiisa kusoo joojinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, inkastoon jeclaan lahaa in asturnaanta ay ku dadaalaan. Inanta kale macnaha Salme la leeyahay waa inan dharar iyo qurux iyo midab intaba Ilaahay siiyey oo intiiba haysataa, subag Ilaahay, laakiinse asturnaan noogu dar. Sidoo kale Iqrayare iyadana sidoo kale jag wey, macnaha way fadhidaa, asal weeye baan leeyahay. Iyadana waxaan oran lahaa asturnaan iyadana loogu dar. Macnaha laba hablood oo aada u shidan ayaa halkaas ku helay, dhex yar iyo dhuubo iyo dheere baa is helay, laakiin asturnaantu waa qurux. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.